Taariikhda waxaa weeyaan markaanu gaadhnay 1983-kii ayaa waxaa la sameeyey urur la yidhaahdo Alitixaad Alislaami. Waad maqashaan u maranaya. Iminkana la yidhaahdo Alictisaam. Alictisaamkaad maqlaysaa waa ururka itixaadka, laakiin magacii un baa la bedelay. Haddaba laba magac baa la keenay. Mid wuxuu ahaa Alictisaam bilkitaab wasunna. Fi lxaqiiqa magacaas dadku taariikhda ma qoraane, anigaa keenay. Waxaan ka soo qaatay joornaal ku yaala ka soo bixi jiray Masar, Wactasimuu bixablillahi jamiica. Ikhwaankaaba lahaa, laakiin magacaa icajab geliyey, ma garanaysa, kitaabka iyo sunnada hala qabsado. Markaasaan ku uri ka aan qaadano wax yacni uu ka la dhameeyo manhajkeenna oo ah kitaabkii sunnada aan qaadano calaa madhab salaf saalix. Reer Hargeysana waxay dhaheen maya, Alitixaad Alislaami baan oranayna si loo garto inaan midownay. Waliba ninkii aad ugu dhegay wuxuu ahaa nin haddaba Hargeysa jooga, anugu gees baan maqal, Ismaaciil Dheeg. Compromiseka wuxuu keenay 10 sano kabacdi inuu qarxado de.
Oo idinka ka dhex qarxdo.
De ha, oo dee 91-kii markii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay dhacday, dee qeyb ka mid a itixaadkii, soo ma garanaysid, ayaa dagaalamay, soo maha, oo dagaal ka bilaabay meesha la yidhaahdo ii sheeg Kismaayo, oo ka dagaalamay muxuu ahaa Bari, oo ka dagaalamay Kiliga Shanaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aanu kaga hadlaynay taariikhda ururada islaamiga ah iyo weliba taariikhda gaarka ah ee Sheekh Maxamed Cabdidaahir oo isagu ah caalim Soomaaliyeed oo qaybtii hore ee barnaamijka arrimo badan kaga hadlay. Qaybteena labaad waxaanu kasii amba qaadi doonaa halkii uu inoo joogay barnaamijkii hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Markii aanu soo gaadhnay sanadkii 79-kii ayaanu isnidhi war aynu urur kala samaysano, takfiirkiina dee uu xoog leeyahay oo dhalinyaradii uu qabsaday oo magaranaysa seen oga dhicinaa.
Saameyntiisa uu sii kordhayso.
Waxaan ku iri dee urur aan ka horgeyno urur kale oo dee shaqeeya.
Haye.
Ya.
Haye, maxaad samayseen markaa?
Marka waxaanu sameynay urur la yidhaahdo Aljamaca Alislaamiya, oo anigu aan rumaysnahay ilaa yowmina haada inuu ahaa ururkii ugu wacnaa urur ahaan, urur diimeed haddii uu micno leeyahay kaasaa ugu wacnaa baan isleeyahay.
Marka asaasayaashiisa ka mid ahayd?
Anuu asaasiisa ka mid ah.
Iyaa kale kugula jiray oo dad waaweyn oo aad garanayso culimo caana?
Horta berigaas si fiican Soomaalida wax ma qorto, laakiin waxaan xusuustaa un nin la odhan jiray, haddana weli jira, oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Ciise baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan nin dhintay oo la odhan jiray Cabdilcasiis Faarax baa ka mid ahaa, wuu dhintay ninkaasi. Ilaa sagaal baanu ahayn. Nin baa naga maqnaa oo ninkaasna waan iskaga darsanay oo la odhan jiray Muriid Xaaji Suufi oo reer Xamar ahaa. Qolyo kale oo dee dhexda aan ku kala barbarin waa jiraan oo hadda aan magacooda aan ilaaway.
Muxuu marka ahaa hadafkiina aad u asateen ururkaas?
Inaan ka hortagno takfiirka. Takfiirka inaan ka hortagno ayuu ahaa hadafka ugu weyn. Laakiin aniga shaksi ahaan waxyaalihii aan hadafkayga iigu jiray shaksi ahaan wuxuu ahaa, saad ogsoon tahay, markii la xidhxidhay dhalinyaradii, kutubta ay isticmaalaan dhalinyaradu aqal bay yaaleen. Nin Maxamed Najiib la odhan jiray ayaa maaragtay muxuu ahaa oo aanan geeridiisii maqal, markii dambena laigu yidhi takfiirkii buu ku biiray, ayaa aqalkiisa ay yaaleen kutubtu. Dabeedna markii habeenkii la xidhay naftiisa ayaan soo orday, markaasaan u tegey reerkii oon ku iri ninkii waa la xidhay, kutubtanna hadhow maxkamad baa lagu saari doonaaye aan idinka qaado. Naga qaad bay yidhahdeen. Imana yaqaanaan sida lasu aaminsanaa berigaas. Kutubtaan ka qaaday, gurigaan geeyey. Kutubta waxaa ka mid ahaa marka kutubta culamada salafiyiinta ah ay qoreen, salafiyiinta loo yaqaano.
Ay ka mid yihiin Ibnu Taymiya, Maxamed Cabdilwahaab, Ibnu Qayim Aljawsiya, raggaas oo annagu aanu markaa berigii hore u naqaanay dad bidca ah oo aan khayr lahayn. Waa garat soo maha? Aqalkii markaan keenay, waxaan fahmay marka in dhalinyarada laga soo ururin jiray, kii Sacuudiga looga soo diro, haddii kitaabkaas aanay ikhwaan ku qorin ama caadi u ahayn, waa ka qaadi jireen, meesha dhigi jireen. Anaa marka hayn jiray. Marka kutubtii baan akhristay, waxaan ka faa'iidey laba masalo. Mid waxa weeyaan sida takfiirka loola dagaalamo kutubtaasi ku yaalla. Waxa la yidhahdaa qofku haddii uu muslim ahaa muxuu ku gaaloobaa? Waa ina shuruud waa inay jirtaa, waa inay jirtaa intifaa mawaanic. Shuruudda waa maxay? Waa inuu gaalnimo la yaqaano oo caruurta iyo gaaladuba, caruurta iyo cirooluhuba ay yaqaanaan, waa inuu ku dhacaa, soo maha? Okay. Wax ka manciya ila waxaa jira waxyaala waxaa jira isagoo gaalnimo ku dhacay haddana aan lagu gaalaysiin karayn. Afar masalo wey. Ta koowaad waxaa weeyaan qofku wuxuu ku dhacay gaalnimada isagoo caalim ah oo garanaya waxaan inay tahay cilmi, inay tahay gaalnimo. Kow. Marka hadduu garanayo waa gaal, hadduu jaahil yahay laakiin lama gaalaysiin karo, waa in loo sheegaa un war waxaad ku dhacday waa gaalnimo. Ma lagu khasbay mise isagaa doortay? Waa garad soo maaha? Miyuu gafay? Oo gafka waxaa ka mid ah ninkii yidhi oo kale markii ay hashi ka luntay oo uu helay, "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk", Ilaahu adigu addoonkaygii baa tahay, ana rabbi. Farxaddii baa ayuu la gafay, akhta'a min shiddati alfarx, saasuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Iyo ta'wiil, mathalan aayad qur'aan uu akhriyey, markaasaa macnaheedii baa ku qalloocday. Waa gar soo maaha? Dee in laga saxay u baahan tahay, in la gaalaysiiyo uma baahna. Halkaa waxaasan ka faa'iiday. Masalada kale ka faa'iday waxay ahayd sidee baa loo fahmaa diinta Ilaahay, qur'aankan iyo sunnadan see loo fahmaa? Wuxuu leeyahay oo markii dambe aan bartay oo dee qur'aankiina haddii mar mar furaha lagugu rogo waad garanaysaa meesha ay diinta u socoto. Waxaa weeyaan qur'aanka in la qabsado, sunnadana la qabsado, laakiin loo fahmo labadaa sidii ay saxaabadii u fahmeen. Ummadda islaamku ma waxaa jira saxaabadii Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo ragga lamidka ahaa oo Ilaahay uu ammaanay oo uu yidhi: "Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh"? Ma aragtaa? Yacni muhaajiriin iyo ansaar iyo kuwii raacay raalli baan ka ahay buri Ilaahay subxaana wa tacaala, jannana waanu diyaariyey. Ilaahay raalli kama noqdin haddaanay qumanayn oo diintii aanay fahmin si sax ayna u fahmin. Waa gara soo maha? Ninkii doonaya marka inuu diintiisa ay sax noqoto waa inuu ku daydaa muhaajiriin iyo ansaar, waladiina tabacuuhum buu yidhi. Mid keliya gooni ahaantiisa xujo uma aha, nabigun baa xujo ah calayhi salaatu wasalaam, oo Ilahay yidhi: "Man yutic arasuula faqad ataaca Allah." Ninka rasuulka adeeca Alluu adeecay. Isaga waxa weeyaan keligiibaa sax ah 100%, laakiin inta kale Abubakar, Cumar, Cuthmaan 100% mid mid sax uma aha, laakiin collectively waa sax.
Waa isku jimc
Xaq ma jiro ka maqan saxaabada. Marka saasuu Ilahay wuxuu uhi: "Waladiina tabacuuhum", kulligood wixii ku ijmaacaan ninkii raaca, radia allahu canhum waraduu canhu. Laakiin waxaa hadday xataa iskhilaafaan oo laba masalo isku khilaafaan, labadaa masalo kala dooro, laakiin masalo saddexaad ma keeni kartid adigu. Sababta waxaa weye macnaheedu xaq waxaa jira saxaabadii ay garan waayeen oo anigu aan helay, taa lagaa yeeli maayo.
Wax cusub baad ikhtiraacday wey.
Kutubtaasan ka helay. Taa marka waxay ii keentay marka inaan idhaahdo war meeshaan u soconno nafteeda haddeer aljamaca alislaamiya way khaldan tahay, ee waa inaan raacnaa kitaabka iyo sunnada, waladiina tabacuhum bixisaan. Yani waa in la raaca halka Halkaas marka hadafkaasi si sahlan nooma gelin, dadkii way diideen.
Hadafkiinu halkaas waa marka hadafkiinu ahaa.
Maxaa yeelay akhwaannimaa la bartay maogta.
Ayaa aada loo lala qabtamay.
Waxay naga qaadatay marka sanad iyo siyaado. 81-kii markaan soo gaarnay ayaa waxaan isku waafaqnay, war niman yahow, iskuma wadi karro ikhwaanulmuslimiin iyo salafiyiin ah, aynu ikhwaanka halkaa iska dhigno, aynu salafiyiin noqonno oo dadka aan u sheegno meeshaan u soconno. Waxaan u soconnaa inaan nabigeeda ku xidhno iyo saxaabadii, soo garanaysa.
Marka halkaas ururkiinu
Halkaa markii aan soo gaadhnay, waxaanu ka adkaanay nimankii takfiirka ahaa.
Marka waa 1981-kii.
81-kii ahay. Waxaan ku khasabnay inay sir u socdaan. Iminka haddii aad og tahay, niman la yidhahdo Asaaciduuna bilxaq, ma maqashay?
Way jiraan waan.
Raggii madaxda noo ahaa bay ahayn markaa ahalka ay ahayd. Raggii annaga madaxda noo ahaa ayay ahaayeen. Markaanu isku dhacnay oo aanu helay dariiqa loola dagaalami karo takfiirka, waxay yidhahdeen sir baan u wadaynaa. Iyaguna way sheegeen iminka oo waxay yidhahdeen sir baanu ku wadnay dacwadan hadda aanu caddaynayno, laga soo bilaabo 1978-kii ilaa maalin dhoweyd.
Marka idinkii baa sii kala jabayo miya, idinka gudihiinii baa?
De waxa weeyaan ururkii Alahl sooma kala jabin. Waxay u kala jabay Aljamaca Alislaamiya iyo iyagii.
Iyo iyagii.
Iyagu de takfiir bay noqdeen. Waa kala soo maa? Annagii markaanu helay furihii lagula dagaalami lahaa inxiraafkan cusub, waxaa khasab ku noqotay iyagii inay marka ay
joog hoose ku duqdaan.
Oka.
Oo si hoose ay u wacyigelintooda u wadaan.
Waxaana markhaati u ah inay iyaguba yidhaahdeen laga soo bilaabo 78-kii ilaa yoomina haada sir baan ku wadnay. Sirtu iskama iman ee annagaa challenge garayna, ma garanaysa? Sirta ay sheegayaan iskama iman ee way ku marmarsoonayeen oo keliya.
Okay, marka idinku halkeebaa ururkiini ku dambeeyey oo
Okay, now anigu marka now waxna waa taariikh, waxna waa fahm, waa gara soo maha? Taariikhda waxaa weeyaan markaanu gaadhnay 1983-kii ayaa waxaa la sameeyey urur la yidhaahdo Alitixaad Alislaami. Waad maqashaan u maranaya. Iminkana la yidhaahdo Alictisaam. Alictisaamkaad maqlaysaa waa ururkii itixaadka, laakiin magacii un baa la bedelay. Waa gara soo
Marka ma ururkiiniyo jira kan kale la sameeyey muxuu ahaayey?
Annaga Annaga nafahaantayadii iyo ururkii wuxdada ee Hargeysa oo isku biiray baa sameeyey Alitixaad.
Itixaad.
Itixaadka magaciisa dhadhanso waa midow. Midow waxa weeye annaga oo koonfur joognay oo salafiyiin ah iyo ururkan oo ikhwaan ahaa baa isku biiray.
oo la odhan marka magaciina salafiyiin ah
Markaas waxaa soo baxay maxay? Alitixaad Alislaami.
Marka ikhwaan, marka ikhwaan, sheekh, ikhwaan oo iyaguna dee qoladan hore ee
Hore unbay ha, laakiin laakiin takfiir ma ahayn.
say u kala Takfiir iyagu ma ka duwanaayeen.
Way ka duwanayeen. Qaar iyaga dhowr xabo oo takfiir noqotay way jiraan oo markii ay koonfurta joogeen takfiirkii qaatay, laakiin cumuuman way diidanaayeen. Waa gara soo maha? Yani dadka badankiis way diidanaayeen. Now Maxaana mideeyey?
Maxaa idin mideeyey idinka?
Horta taariikhda waxa weeyaan ninka la yidhahdo Xasan Aturaabi, ma taqaan, ee Suudaaniga ahaa? Ma maqasho weligaa? Waad maqasho soo ma? Okay. Xasan Aturaabi ayaa wuxuu noo soo diray nin Suudaani ah oo hay-ad iyaara la odhan jiray oo maarata ka shaqayn jirtay Xamar, madax ka ahaa, oo la yidhahdo Mubaarak Xamed. Mubaarak Xamed baa la odhan jiray. Mubaarak Xamed wuxuu yidhi waxaa isoo diray Xasan Aturaabi. Xasan Aturaabi wuxuu yidhi waxaan doonayaa ururada islaamiga ah in la mideeyo oo hal dastuur loo sameeyo iyo hal qiyaado, hal hoggaan, oo dabadeedna Maxamed Siyaad Barre aan la heshiisiino. Maxaa yeele iyagaa sameeyey saas. Ururkoodii ayaa waxay la heshiiyeen Jacfar Anumayri, markaasaa manaasibta wax laga siiyey. Marka wuxuu yidhi dagaalkan ka dhexeeya dowladda iyo islaamiyiinta ayaan meesha ka saaraynaa.
Ka waa in power sharing la sameeyo kale miya?
Power sharing. Laakiin ujeeddadiisa waxay ahayd inuu ku yeesho maarata muxuu ahaa awood ururka islaamiga ee ururada islaamiga ee Soomaaliya. Maxaa yeeley waxay isqabteen kuwii Masaarida, ikhwaan bay ahaayeen, laakiin ikhwaankii baa kala jabay, isagaa kala jabiyey xaqiiqatan oo ka goostay. Marka isna wuxuu doonaya marka dee inuu intii Afrikaanka ahayd isku dubarito, ma garanaysaa? Xasan Aturaabi ururada uu leeyahay ha midoobeen wa-ayo, wuxuu doonayaa takfiirkii, waa islaamiyiin buu leeyahay, waa in ay ku jiraan. Waxaa kaloo jiray islaax oo iyaguna samaysmay 78-kii oo laga sameeyey muxuu ahaa Riyaad. Islaax aad maqashay Riyaad baa laga sameeyey. Annaga Oo salafiyiin ah markaas, waa gara soo maha, iyo Hargeysa iyo Burco iyo dee qoladii uxdad ahayd. Afartaa hal lamid ayuu leeyahay. Marka afartan dee ma midoobi karaan, isku mabaadi maaha, isku meel uma socdaan. Waa garad soo maha. Annagu salafiyiin baa nahay, hal mas'alana salafiyiin ka ahayn markaas waa ururka. Maxaa yeelay wax daliila looma hayo inaad urur samaysato oo aad tidhaahdo Salebaan baa madax noo ah, waxaa ku xiga hebel. Dee urur dee urur dee meel ku yaala ma jiro. Islaamku waa inay waaxid noqdaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu buu ilah yihi subxana wa tacaala. Waa kale soo maha. Yani urur, dowladdu waa urur, laakiin de waa loo baahan yahay soo maha. Islaamku waa ogol yahay dowlad, maxaa yeelay tuugi waa in la qabtaa kan, marka maamul waa loo baahan yahay, sax wala laa? Qabiilna dee Ilaahay baa ogolaaday, qabaliyada la diidayaa iyo maarata in lasku quursado.
Qabyaaladda caadiga.
Ha, laakiin qabiilku de waa jiraa, taana waa garanay. Nin sheekhahoo diinta fidiyana garanay. Ururka noocan ah dee taariikhda islaamka 1400 oo sannadood lama arag. Waxaa ugu horreeyey urur Xasan Albanna oo ka sameeyey muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Masar, iyo Abulacla Almaduudi oo ka sameeyey muxuu ahaa Bakistan. Dabeedna way fideen oo fideen oo fideen. Fi lxaqiiqana ummaddii way kala jajabiyeen, kala jajabiyeen, ilaa nin walba diin sheegta la yidhaahdo ururkaa ku jirta adigu. Nin ba waxaan ku idhi, markuu yidhi maxaad ku nacday ururada, ya waxaan ku idhi adigu aabbaha ma ku jiraa ururkaaga? Dee oday ahoo dee markaa 90 ku, markaasuu yidhi may, dee aniga aabbahay waan ku jiraa baan ku idhi, ururkaan ku jiro waan ku jiraa anu aabbahay, carruurtaa ku jirta, gabdhaha tamaandhada iibinaya iyo muxuu ahaa baradhada de waa ku jiraan. Muslimiin wey, muslimiintu waa hal jamaaco wey, kala jajabintoodu wax faa'iido laga helayaa ma jiraan.
Okay, marka midowgiini siduu ku bilaabmay, sidee baa isugu timaadeen?
Okay, haddaba takfiirka wayna diideen.
Takfiirku Halkaa intaad takfiirka haddaad in yar inoo dhex gelisid, dadku aad u yara sharaxdid, maxay yihiin takfiir oo kale, tusaale ahaan waa sharaxaad yar.
Kuma jirna yidhahda. Dee Takfiirka waan soo sheegay, waxa weeyaan iyagu waxay rumaysan yihiin dowladaha muslimiinta sheegta gaalo wey, saasay qabaan.
Sax wey, inaga soc wey.
Marka waxaa weeyaan waa in dowladahan marka dee la muqaawameeya,
lala dagaalamo,
ama hala dagaalamo, ama fikir ahaan halagu dagaalamo, ama xoog halagula dagaalamo. Kolley waa in dee waxaa ka dhexeeya ixtikaak, friction baa ka dhexeeya. Waa gara soo maha. Shacbiga marka waxay ku ziyaad qaar badan oo caynka qaba way jiraan, laakiin shacbiga yidhaha waa muslimiin way jiraan, qolya noocaas oo kale ah.
Kala saaray ka dowladdii shacabka kala saaray.
Kala saar way jiraan, laakiin iyagu waxay ahaayeen shacbigana ku dari jireen.
Okay, marka iyagu way diideen qoladaas takfiirka.
Qoladaa way diideen.
Haye.
Waxaa kaloo diiday Islaax, oo iyagu waxay yidhahaan annagaa Jamaacatul Umma. Iyagu waxay ku jireen tandiim dawli ah, ya international organization la yidhahdo Ikhwaan Almuslimiin ayay ku jireen. Marka waxay leeyihin annaga ayaa Jamaacatul Umma, annaga nagu soo biira.
Iyagu markaa dhulka Soomaalida ma ka jireen Islaax?
Ha, waa ka jireen, inkastoo laga sameeyey muxuu ahaa Riyaad, laakiin way yimaadeen. Iminkana dee xoog bayba ku leeyihiin.
Laakiin waktigaa aad midoobeyseen idinka iyo Itixaad meeda kumay jirin?
Ha, way jireen. Way jireen, way jireen. Marka maxaa soo hadhay? Annaga oo Jamaca Alislaamiya ah oo salafiyiin ah iyo Alwuxda oo waqooyiga ka dhisnay.
Alwuxda la odhan jiray.
Labadayadaas ayaa markaa ku heshiinay inaan midowno. Personally, waa taariikh, anugu maan jeclayn Inaan midowno, sababtoo ah ikhwaankii aan ka soo guuray dib haddana la xalaleeyahay lagu noqdo.
inaad midowdaan. ayaa Oo iyaguna markaa magac kala wata.
Maya, dee ikhwaan bay ahayn yani.
Mabdoodu ha.
Iyagaaba nagu khasbay kutubtii ikhwaanka, waan ka tagnay, iyagaa nagu khasbay inaan soo celino kutubtii ikhwaanka. Waa kale soo ma. Waxay yidhahdeen ma suuragal maaha inaan heshiino idinkoon soo celinin kutubta ikhwaanka. Dabadeedna raggaygii baa kala jabay oo yidhi, qaarna waxay yidhahdeen war naga daaya kutubtan, waan garanayna waxay yihiin. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waanu isku dhex bislaanaynaa, aynu kutubtan waynu naqaanaa, war laqbaa xiise ma leh. Laakiin iyaguna waxay qaadanayaan kutubtii annagu aynu akhriyeynay ee tawxiidka ahayd ayaanu qaadanaynaa iyo maaragtay caqiidadii iyo waxyaalahaas.
Marka magac guud
Kuwaasaa marka haddaba ayaa adkaaday.
Hawshooda adkaatay.
Ayaa dee may way naga adkaadeen.
Way iska adkaadeen.
Markaasaa marka khasab baa marka loo sameeyey Alitixaad Alislaami, oo markaa madaxu ka noqday ninkii sheekhii maalin dhaweyd dhintay ee la odhan jiray Sheekh Cali Warsame.
Marka magacaa guud baad qaateen, Alitixaad Alislaami.
Haddaba laba magac baa la keenay. Mid wuxuu ahaa Alictisaam bilkitaab wasunna. Fi lxaqiiqa magacaas dadku taariikhda ma qoraane, anigaa keenay. Waxaan ka soo qaatay joornaal ku yaala ka soo bixi jiray Masar, Wactasimuu bixablillahi jamiica. Ikhwaankaaba lahaa, laakiin magacaa icajab geliyey, ma garanaysa, kitaabka iyo sunnada hala qabsado. Markaasaan ku uri ka aan qaadano wax yacni uu ka la dhameeyo manhajkeenna oo ah kitaabkii sunnada aan qaadano, calaa madhab salaf saalix aan qaadano.
Marka muxuu ahaa magaca aad soo sheegisay?
Alictisaam bilkitaab wasunna, kan hadda ay ictisaamku ay la baxeen. Reer Hargeysana waxay dhaheen maya, Alitixaad Alislaami baan oranayna, si loo garto inaan midownay. Waliba ninkii aad ugu dhegay wuxuu ahaa in haddaba Hargeysa jooga, anugu gees baan maqlay, Ismaaciil Dheeg aad maqashay baan oranay, ninkaas aad ugu dhegay. Dabeedna waan uga tanasulay, Alitixaad Alislaami Ayaan la baxnay.
Aad la baxdeen. Marka qaybtii koonfurta iyo qoladii xaggan Hargeysa joogtay.
Waxaana madax u noqday Sheekh Cali Warsame. Oo reer Burco ah, Allah u naxariista.
Allah u naxariisto. Marka maxaad, maadaama idinkoo aragtidiini la maquniyo qoladii xaggani marka horena aad wax badan kula dagaalamayseen ee ku aragtida weyneydeen ay qaadatay, idinku maxaad markaa samayseen? Waa ku dhex milanteen miya?
Ha.
Hay.
Waan isku dhex miranay, adigu ku dhex waa iyaga naftooda way nagu milmeen, annana waa ku miranay, ma garat.
Okay, marka idinka ururkiinu hadaaf buu taagnaa, muxuu ahaayey, iyo ujeedooyin baad lahaydeen. Markii dambe ma ahdaaf kalo guud baad samaysteen iyo barnaamij?
Ujeedooyinkii weli waa la ogolaa, laakiin waxaana lagu soo kordhiyey wixii aanu ka tagnay beri hore oo ikhwaankii ahaa ayaa xoogaa nala soo celiyey. Marka compromise baan samaynay calaa kulli xaal, waa garat sooma. Compromiseka wuxuu keenay 10 sano kabacdi inuu qarxdo de.
Oo idinka ka dhex qaraxdo.
De ha, oo dee 91-kii markii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay dhacday, dee qeyb ka mid a itixaadkii, soo ma garanaysid, ayaa dagaalamay, soo maha, oo dagaal ka bilaabay meesha la yidhaahdo ii sheeg Kismaayo, oo ka dagaalamay muxuu ahaa Bari, oo ka dagaalamay Kiliga Shanaad.
Maxay la dagaalamayeen? Maxay si doonayeen?
Waxay lahaayeen inta fawdadu ay jirto aan ka faa'iidaysano, aan dowlad islaamka dhisno. Laakiin annaga waa ka hor nimid. Dadka aad la dagaalamaysaan wa ayo? Dadka aad la dagaalamaysaan aad leedihiin waan la dagaalamaynaa wa ayo? Waa Soomaali wey, waa muslimiin, waa garat soo ma. Marka dagaalka joojiya. Halkaa marka waxaa ka dhacay friction, dabeedna waa kala jabnay.
Ururkii Al-Itixaad.
Qolyihii reer waqooyiga ahaa gooni bay u go-eenba, badankoodii way ka baxeenba.
Marka ururkii
Bal waxay ka baxeen markii ugu horreysay ee la midoobay, qaar badan baaba diidayba, laakiin markii dambena dee si fiican bay u go-een, waa gara soo maha. Annagiina waa sii kala go'nayoo qaar kuwa dagaal diid ah iyo kuwa dagaalka ogol baan u kala jabnay.
Marka ururkii Alitixaad Alislaami ee aad samayseen labadiina garab ee isu keenteen, markii dambe dhacdooyinka iyo burburkii dowladdii Soomaaliya iyo dagaaladii ay galeen baa keenay in la kala tago oo sii kala burburtaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Halkaas ayaanu kasii wadi doonaa burburkii iyo kala tagii ururkii Al-Itixaad ku yimi iyo magacyada kale ururada kale aasaasmi doona ay la baxeen, iyo weliba barnaamijkan oo qeybtiisa dambe ay noqon doonto mid xiiso badan oo aynu ku eegi doono bal ururadaasi qaabkii ay ku samaysmeen iyo burburkii ku yimi, waxyaabihii burburiyey, dagaalkii ay galeen, sababihii ay u jabeen, iyo weliba ilaa imika taariikhdooda iyo sida ay u jiraan, sida ay uga shaqeeyaan dhulka Soomaalida ururadaasi islaamiga ah, iyo weliba in ay gaadheen weli hadafyadii wakhtiyadaasi loo aasaasay ayaanu ku soo qaadan doonaa qaybaha dambe barnaamijkan oo noqon doonaa mid taxano ah oo aada u xiiso badan oo aanu aada uga mahad celino Sheekh Maxamed Cabdi Daahir oo isagu ah sheekh caalimka inooga warramaya imika taariikhda dheer ee muddada dheer uu kusoo dhex jiray iyo weliba aasaaskii ururada islaamiga ah ee Soomaalida oo isaga laftiisu ka mid ahaa dadkii usoo magaranaysa kasoo aasaaskoodii qaybta ka ahaa, islamarkaana ururo kala duwan kusoo biiray, qaar ka baxay oo ujeedooyinkooda uu diiday iyo qaar cusub oo uu aasaasay. Halkaasaan kasii wadi doonaa intaanu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doona qaybaha dambe. Halkan MMTV ayaad kala socon doontaan. Waxaan idinkaga tegayaa qaybta hore barnaamijkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.